Waxaa baaqday socdaalkii uu wasiirka arrimaha dibadda ee China uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho maanta. Socdaalkaas wuxuu qayb ka ahaa socdaal diblomaasiga ugu sarreeya waddanka China Wang Yi uu ku marayay ilaa afar waddan oo ku yaalla qaaradda Africa, oo saddex ka mid ah ay ku yaalaan bariga Africa: Ethiopia, Tanzania iyo Soomaaliya. Laakiin maanta markii booqashadiisa dalka Ethiopia ay soo dhammaatay magaalada Addis Ababa, oo ay soo saareen qoraal war-saxaafadeed wadajir ah, lana filayay in wafdiga ay u duulaan magaalada Muqdisho, ayaa si deg deg ah loo baajiyey booqashadaas. Waxaana sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP uu ka degay magaalada caasimadda ee dalka Tanzania ee Dar es Salaam. Qof ka tirsan xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ayaa wakaaladda u sheegay in sabab xagga farsamada uu ku tilmaamay in loo baajiyey ama dib loogu dhigay, sida uu yidhi, booqashadaasi uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho diblomaasigaasi u dhashay dalka China. Soomaaliya ayaa filaysay in ay wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee China ay qaabisho ayna u isticmaasho dhibco siyaasadeed kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Sacaar uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hase yeeshee, nasiib darro, Soomaaliya waa uu ka baaqday wasiirkii arrimaha dibadda ee China oo maanta uu imaan lahaa. Shalay galab ayaa la xiray inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ilaa xalay. Maantana magaalada Muqdisho waxay ku jirtay xaalad bandow ah oo dhaqdhaqaaqa dadka caadiga ah iyo gaadiidka ay isticmaalaan dadweynaha ayaa gebi ahaanba la joojiyey ama la xanibay magaalada oo dhan, taas oo nolosha dadweynaha cakirtay. Inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah dadka maanta guryahooda kamay soo bixin, waxbarasho lama aadin, ma jirto cid suuqyada aaday, xitaa dadka isbitaalada ballamaha ku lahaa way aadi kari waayeen maanta. Haddana sidaasoo dhacday oo sidaas magaalada loo xiray, wasiirka arrimaha dibadda ee China ma uusan imaanin magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa soo baxaya. Xogo hadda soo baxay waxay tilmaamayaan inay jirto khatar amni, gaar ahaan weeraro argagixiso oo laga cabsi qabay in Muqdisho ay ka dhacaan, taas oo sirdoonka China ay ka war heleen, islamarkaana kaliftay in wasiirkooda arrimaha dibadda uu ka baaqdo inuu magaalada Muqdisho uu yimaado maanta. Amnigana xaaladiisa magaalada Muqdisho aad iyo aad ayay baryahan usoo xumaanaysay. 2 maalmood ka hor, sida aad xusuusataan ama la socotaan, lix qof oo shacab ah ayaa lagu dilay degmada Daynile xaafad ka tirsan oo la yidhaahdo Warlaliska, 14 kalena waa lagu dhaawacay. Mudaharaadyo ka dhashay arrintaas ayaa magaalada gelgelay. Bulshada ku dhaqan degmada Daynilena waxa ay soo direen cabashooyin iyo baaqiyo ay ku sheegayaan inaanay marnaba aqbali doonin in dhigga iyo dilka loo geystay dadkii ku noolaa xaafadaasi si fudud looga gudbo. Taas waxay keentay iyadoo laftirkeeda cabsi iyo walaac laga qabo in weeraro magaalada ay ka dhacaan. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa baryahanba kusoo dhawaaneysay afarta geesood ee magaalada Muqdisho, waxaana magaalada caasimaddu ay noqonaysay meel amnigeedu uu qalqal badan ku jiro, cabsi badanna ay dadka gaar ahaan ajnabiga dareemayeen, taasoo keentay inay yaraadaan dadkii ajnabiga ahaa ee magaalada Muqdisho imaan jiray. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee China haddii uu imaan lahaana waxay culays kaloo amni ku kordhin lahayd xaaladda magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa loogu diyaargaroobay wafdiga maanta oo magaalada lagu soo dhaweyn lahaa. Wariyaasha magaalada ku sugan oo aan la hadlan waxay noo sheegeen in saaka waqti hore aeroboortka ay sii tageen oo xaaladda magaaladu ay aada u adkayd, haddana waqti dambe oo galabta ah ay kasoo tageen garoonka diyaaradaha, wax xog ah oo lala wadaagana aanay jirin. Wafdiga China Soomaaliya wuxuu u lahaa muhiimad aad iyo aad u weyn. Waa mar e waxa ay u tusi lahayd ama adduunka usoo bandhigi lahayd saaxiibtinimada China iyo Soomaaliya. Waxay kaloo soo bandhigi lahayd ama ay muujin lahayd arrin ku saabsan taageeradii China ay u muujinaysay Soomaaliya, gaar ahaan diidmadii ay diidaysay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay aqoonsatay, oo China wadamadii diiday kuwa ugu horreeya ama ugu cadcad ay ahaayeen. Laakiin hadda boqoshadaasi way baaqatay, mana aysan suurtogelin, lamana oga xilliga kale ee ay maarata imaan doonto oo ay dhici doonto.